Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena iyo faaqidaada ciyaaraha. Toddobaadkan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League-ga oo isaga sideediisa group si dhammaystiran ay markaasi kooxaha qaaradda Yurub u wada ciyaareen. Sidoo kale waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa
Arsène Wenger oo sharaxaad ka bixiyey dhibaatada Lionel Messi ku hayo Antoine Griezmann.
Geesta kalena Ole Gunnar oo shaaciyey muddada uu Eric Bailly ka maqnaanayo garoomada.
Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, dhegeystayaal, intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Sacdow, aynu gudagalla barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee aynu soo qaadano horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo maalintii Arbacada ahayd si toosa uga bilaabmay qaaradda Yurub. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhinaca gruubka ee ay ku wada jireen kooxaha Salzburg, Lokomotiv Moscow, Bayern Munchen iyo Atletico Madrid. Haddaba kulankii dhex maray kooxaha Salzburg iyo Lokomotiv Moscow ayaa waxaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo 2 ay barbardhac isla dhaafi waayeen, iyadoo la joogo garoonka kooxda Salzburg. Geesta kalena kooxda Bayern Munchen ayaa iyadu guuldarro xanuun badan waxa ay baday kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan waddankaasi Spain. Kulankan oo ahaa mid ay xamaasadiisu aad u sarreysay ayaa ay kooxda Bayern Munchen goolkeeda koowaad keensatay daqiiqadii 28aad, kadib ciyaaryahanka Kingsley Coman oo goolkaasi isagu seexay. Haddana daqiiqadii 66aad ayay soo rogaal celisay kooxda Bayern Munchen, waxaana gool qurux badan u dhaliyey ciyaaryahanka Tolisso. Kingsley Coman ayaa isaguna sii raacsaday haddana goolkiisa labaad daqiiqadii 72aad. Haddaba goolasha waxa uu kala seexay kooxda Bayern Munchen Kingsley Coman, ciyaaryahanka Goretzka iyo Tolisso iyo weliba ciyaaryahanka. Haddii aynu ku bilowno dhinaca horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, groupka A oo ay ku wada jireen kooxaha Salzburg, Lokomotiv Moscow, Bayern Munchen iyo Atletico Madrid ayaa kulankii dhex maray kooxaha Salzburg iyo Lokomotiv Moscow waxa uu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 2 ay barbardhac isku garab dhaceen labadaasi kooxood, iyadoo kooxda Salzburg garoonkeeda lagu sugan yahay. Bayern Munchen oo martigelinaysay kooxda Atletico Madrid ayaa waxa ay kooxda Bayern Munchen garoonkeeda Allianz Arena ay 4 gool iyo 0 ugu dhiibtay kooxda Bayern Munchen. Golasha waxa uu kala seexay kooxda Bayern Munchen ciyaaryahanka Kingsley Coman oo isagu laba gool dhaliyey iyo weliba ciyaaryahanka Leon Goretzka iyo weliba Corentin Tolisso. Geesta kalena gruupka B oo ay ku wada jireen kooxaha Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter Milan iyo Borussia Mönchengladbach ayaa kulankii dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk waxa uu kusoo dhammaaday 3 gool iyo 2 ay guusha ku raacday kooxda Shakhtar Donetsk, iyadoo oo kulankeedii ugu horreeyey kooxda Real Madrid ay markaasi guuldarro kusoo dhaweysay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Inter Milanna waxa ay 2 gool iyo 2 barbardhaca la gashay kooxda Borussia Mönchengladbach. Gruupka C isagana waxaa ku wada jiray kooxaha Manchester City, FC Porto iyo weliba Olympiacos iyo Marseille. Kulankii dhex maray Manchester City iyo Porto ayaa kusoo dhammaaday isagu 3 gool iyo 1, waxaana goolashaasi si qurux badan ugu seexay kooxda Manchester City ciyaaryahanka Sergio Aguero oo isagu markaasi. Haddaba kulanka waxaa 1 gool iyo 0 ku bilaabatay kooxda Porto oo u dhaliyay ciyaaryahanka Luis Diaz, waxaana markaasi barbaraha gool rikoodha u dhaliyey kooxda Manchester City isaguna ciyaaryahanka Sergio Aguero. Waxaana intaasi ka dambeeyey saddex gool oo markaasi ay ugu quusgoysay kooxda Manchester City kooxda Porto, goolashaasi oo ay kala saxeexeen ciyaaryahanka Ilkay Gundogan oo isagu dhaliyey goolka nooca loo yaqaano laaga xorta ah ama free kick, halka goolka saddexaadna uu saxeexay ciyaaryahanka Torres. Gruupka D oo isaguna ku wada jireen kooxaha Ajax, Liverpool iyo weliba kooxaha FC Midtjylland iyo Atalanta ayaa kulankii dhex maray kooxaha Ajax iyo Liverpool waxa uu kusoo idlaaday 1 gool iyo 0 ay kooxda markaasi Liverpool gurigeeda markaasi ay ugu dhiibtay kooxda Ajax, waxaana goolkaasi markaasi ay uga mahadnaqaysay ciyaaryahanka Sadio Mane oo lahaa sababta uu goolkaasi uu ku dhashay. Kulankii isaguna dhex maray kooxaha Midtjylland iyo weliba Atalanta ayaa kooxda Atalanta waxay kaga adkaatay 4 gool iyo 1.
Axmedow, group E na waxaa ku wada jiray Chelsea iyo Sevilla, Rennes iyo FC Krasnodar. Chelsea iyo Sevilla ayaa iyagu barbara 0-0 isku garab dhacay, halkii Rennes iyo Krasnodar ay barbara iyaguna 1-1 wada galeen.
Group E waxaa ku wada jiray Zenit iyo Club Brugge. Club Brugge ayaa 2-1 kaga adkaatay. Lazio iyo Borussia Dortmund ayaa iyaguna foodaystiray. Lazio ayaa 3-1 u dhiibtay kooxda Borussia Dortmund. Group G, Dinamo ayaa guuldaro 2-0 kala kulantay kooxda Juventus. Kooxda Juventus goolasha waxaa u kala dhaliyey Alvaro Morata oo isagu dhaliyey daqiiqadii 46aad, halka mar kale uu Alvaro Morata uu dhaliyey daqiiqadii 84aad. Barcelona ayaa waxa ay la ciyaartay Ferencvaros. Barcelona ayaa 5-1 kaga adkaatay. Goolasha kooxda Barcelona waxaa kala dhaliyey ciyaaryahanka Lionel Messi oo dhaliyay daqiiqadii 27aad, halka 42aad uu dhaliyey ciyaaryahanka Ansu Fati oo caawintiisa iska lahaa Frenkie de Jong. Daqiiqadii 52aad Philippe Coutinho ayaa u saddexeeyey, Ansu Fati ayaa goolkaasi dhigay. 82aad Pedri ayaa dhaliyey, Cusmaan Dembele ayaa goolka caawintaas iska lahaa. 89aad ciyaartu marka ay maraysay ayaa Cismaan Dembele dhawaykan goolka caawintiisana waxaa iska lahaa ciyaaryahanka Lionel Messi. Group H waxaa ku wada jiray Paris Saint-Germain iyo Manchester United. United ayaa Paris waxay kaga badisay 2-1. United ayaa goolasha ku hormartay, ciyaaryahankeeda Bruno Fernandes ayaa rikoodho u dhaliyay daqiiqadu markay ahayd 24. Daqiiqadu markay ahayd 55 Anthony Martial ayaa gool iska dhaliyay, iyadoo ciyaartu ay noqotay barbaro 1-1. Daqiiqadu markay maraysay 87 ayaa ciyaaryahanka Marcus Rashford uu goolka labaad u dhaliyay kooxda Manchester United. Goolka caawintiisana waxaa iska lahaa Paul Pogba, halka Lisbon ay 2-0 kaga badisay Istanbul. Kulamadii laga ciyaaray Champions Leaguehuna waa naga intaa, dhegaystayaal. Aan hore ugu sii soconno qodobada kala duwan aan idiin hayne. Axmed Guray.
Waad mahadsan tahay, Sacad Axmed Caydiid. Haatan aynu soo qaadano qodob kale. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday muddada uu Eric Bailly ka maqnaanayo garoomada. Laacibkaasi ayaa sheeganaya dhaawac muruqa oo toddobaadkii hore kasoo gaadhay qarankiisa Ivory Coast. Dhaawacaasi waxa uu Eric Bailly ku seegay kulankii horyaalka ee Newcastle, midkii habeen hore ee ay Champions League la ciyaaraysay kooxda markaasi PSG, kulankaasi oo guuldaro 2 gool iyo 1 ay kasoo gaadhay markaasi kooxda Manchester United. Macalin Ole Gunnar ayaa ka sheegay wargeyska The Sun in Eric Bertrand Bailly uu sheeganayo dhaawac xoogan oo muruqa markaasi kasoo gaadhay, sidaasi darteedna ay muddo markaasi weyn doonaan. Waxaa Ole Gunnar intaasi uu sii raaciyey in Eric Bertrand Bailly ay waayi doonaan muddo u dhexaysa 3 ilaa 4 toddobaad. Waa xaaladda uu sababay dhaawaca soo gaadhay ciyaaryahankaasi.
Waa dhegeystayaal, qodobkaasina intaasi aynu kaga soo gudubno. Qodobada kale aan barnaamijkeedu ugu haynaanu soo qaadanno. Arsene Wenger oo sharaxaad ka bixiyey dhibaatada uu Lionel Messi uu ku hayo Antoine Griezmann. Lionel Messi ayaa ka hortaagan Antoine Griezmann inuu isku muujiyo Barcelona, iyadoo xidiga reer France uu ku jiro hooska kabtanka Barcelona, sida uu sheegay Arsene Wenger. Griezmann ayaa Barcelona ugu soo biiray kooxda Atletico Madrid kadib markii ay bixiyeen 120 milyan oo euro oo lagu burburinayay qandaraaskiisa, laakiin waxa uu ku guuldaraystay inuu qaab ciyaareed fiican soo bandhigo isagoo ka garab ciyaaraya ciyaaryahanka Lionel Messi. Waxa uu ahaa bedel la isticmaalay kulankii ee Barcelona Champions Leagueha ciyaaraysay. Griezmann ayaa ku guuldaraystay inuu shabaqa soo taabto afar kulan oo uu saftay La Ligaha xilli ciyaareedkan, iyagoo kaliya helay hal darbo oo gool ah oo uu ku bartilmaamsaday isagoo aan fursad abuurin. Inkastoo Messi uu hal gool dhaliyey horyaalka, haddana xidiga ku guulaystay Ballon d'Orku lix jeer ayaa loo diiwaangeliyey toddoba darbo oo gool ku bartilmaamsaday, halka uu asxaabtiisa u abuuray lix fursadood. Tababarihii hore ee kooxda Arsenal ayaa aaminsan in xidiga reer France uu dhib ku qabo inuu garoon la galo Messi, maadaama xidiga reer Argentin uu ka ciyaaro booska weerarka dhexe. Inuusan ka ciyaarin booskiisa saxda waxay adkeyn doontaa xaaladda muddada dheer, ayaa Wenger u sheegay beIN Sports.
Waa hagaag, haatana soo qabta, Sacad oo qodobka u dambeeya ee soo afmeeri doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Ee ururka loo yaqaano UEFA ee ka tirsan markaasi FIFA ayaa soo saaray afarta xidig ee toddobaadkan u tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican toddobaadkan ugu horeeya ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaa Salaasadii iyo Arbacadii la ciyaaray toddobaadkii ugu horreeyey ee Champions League, waxaana jira xidigo wacdaro soo dhigay kulamadii la ciyaaray. UEFA ayaa soo xulatay afar ka mid a xidigihii qaabciyaareedka soo bandhigay, kuwaasoo ku tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican toddobaadka Champions League. Xidigaha u tartamaya ayaa dhammaantood min laba gool ka dheliyey toddobaadka ugu horreeya ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League kulamadii laga ciyaaray Salaasadii iyo Arbacadii. Xidiga Kingsley Coman, Alvaro Morata, Angelino iyo weliba Teti ayaa ah xidigaha u tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican toddobaadka ee Champions League, maadaama ay dhammaantood ciyaaryahanadani ay dheliyeen min laba gool. Waxaa lagu kala saari doonaa qaab ciyaareedkii quruxda badnaa iyo guulaha ay gaadhsiiyeen kooxahooda.
Qodobkaasi uu inala socodsiinaya Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray waxa uu ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ood ka dhagaysanayseen idaacadda Radio Hargeysa, codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno, waa soo diyaarintii iyo soo tabintii Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid.
Waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Dhammaantiin iyo dhammaantiin intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doonno, assalaamu calaykum wabarakaatu.
waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.